Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo deegaamada hoos yimaada waxaa ka da'ayay roobab mahiigaana. Deegaamada ay roobabkani ka da'een waxaa ka mid ah deegaanka Sonajiif oo ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay roobabkaasi mahiigaanka ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay Puntland. Wararka ayaa sheegaya in dhimashadu ay ka badan tahay afar qof oo ku dhintay deegaamo hoos yimaada degmada Dangorayo, gaar ahaana miyiga tuulada Xaaji Khayr ee gobolka Nugaal. Warbaahinta Daljir ayaa booqatay deegaamada hoos yimaada deegaanka Dangorayo si ay ugu kuurgasho xaaladaha halkaasi ka jira. Deegaanka Qalqalooc ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ku xiraa gawaarida ka tagtay magaalada Garowe oo u socota deegaamada kaleeto ee wadada laamiga ah ee ay marto, waxaana jira in uu burburay laamigu, iyadoo aanu soo aragnay in laamigu uu ka harsan yahay hal haad. Wararka ayaa sheegaya in laga shaki qabo inay go-an yihiin buundooyinka qaar, maadaama aan la tegi karin oo ay biyuhu dulmarayaan. Wariyahayaga Khadar Cawl Ismaaciil ayaa waraystay qaar ka mida dadkii aanu kula kulannay halkaasi.
Halkan waa agagaarka deegaanka Sinujiif, meesha la yidhaahdo Qalqalooc. Baabuur badan oo ka yimi magaalada Garowe ayaa ku xaniban hadda halkan. Sidoo kale dhinaca shishe ee magaalada oo Sinujiif ka shaysa baabuur kale oo Boosaaso iyo Qardho ka yimi ayaa iyaguna ku xaniban. Waxaan la joognaa mid ka mid a dadkii saaka halkan yimid oo wax badan soo joogay ilaa saaka. Magacaaga igu bilow.
Burhaan Xuseen Subeer baa la yidhahdaa.
Haye Burhan, bal iiga waran, maxaad kula kulantay saaka iyo imaanshaha halkan?
Halkan saaka anagu waxaan nimi halkii saac. Haddana meesha ta bannaanka ayaa arkaysid, saaka biyo waxay uga deganayay si xawli ah. Meeshaasay noo joogeen, lowyada maaragta bay noo joogeen, waxba lama mari karin. Dabadeedna lug baanu ku marnay. Gaari 4F oo xalay intuu Garowe ka yimi, goortuu marayay meesha buundada ee Sunajiif, xoogaa meel yar sokadeeda isagoo maraya buu wuxuu arkay waddadii oo biyo marayaan oo geed ay biyihii soo rujiyeen. Wuxuu dhacay ka leexo, dabadeedna laamigii wuxuu ga dhacay dhinaca seedka xagga ah. Qaarka hore buu wuxuu kala dhacay laamiga, qaarka dambena laamigu kula haray. Dabadeedna gaarigaasaanu u tagnay. Adigu muddaan la joognay, muddo haddeer adigu 6:30 duhurnimo baanu ku guulaysanay. Xagga annagu wax baabuur oo ka timi ma jirto. Dadka xaggaas aan ugu wacwacnay waxay dhaheen laamigii xaggaa hal seed baa ka haray, waa say nagu yidhahdeen moogta. Marka dabadeedna laamigu wuxuu samaynayaa dhinaca ay biyuhu ka deganayaan waa u jira.
Waxaa jira baabuur iyo rakaab ka soo tegay magaalada Garowe oo u socday dhanka magaalada Boosaaso, kuwaasoo hadda xaniban, ilaa haddana uusan u suurtagelin sii wadashada safarkoodii. Waxaa ka mid ah ninkan odayga ah ee hadda ila jooga. Magacaaga igu bilow.
Magacayga Siciid Khaalid baa leeyahay.
Haye Siciid, bal ka waran, xaggee u socotay?
Wallaahi walaalow, mar dhow baan Garowe ka soo baxnay. Safarkaygu wuxuu ahaa ilaa Boosaaso. Halkan waxaan kula kulnay runtii wax cajaa'ib ah. Meeshaan aan hadda taagannahay horey ugama sii socon karo. Dad baaba dhexda misana ku jira, biriijyaa go'ay baa la leeyahay. Halkan hadda biyuhu way sii yaraanayaan, laakiin horey haddaan u soconno biyihiina way kor marayaan, laamigiina lama arko. Dad kaloo ku xayiran oo dhinacan aan u bixi karin baa jira. Marka roob kalena dee hadda meelahaas uu ka muuqdaa, ma naqaano de siday noqon doonto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa.
Maxaad go'aansateen marka inaad safarka inaad laabataan oo kale?
Wallaahi weli wax yar baan saburaynaa, waxaan sugaynaa bal inta laamiga biyuhu yaraanayaan, inta la arka khasaarada bal inaan aragno. Iskama noqon karno. Markaas ka bacdi ama waa noqonaynaa, haddii rajo la helana dee horey baa loo soconaya haddii Ilaahay.
Rajada ka waran dadka markaad xog waraysateen, dad baa tegey oo lugeeyey oo khasaare badan baa laga sheegaya meesha.
Wallaahi wax khasaaro badan hadda waxa la sheegaya halkan Sunajiif khasaaradu ma badna, baabuur yaroo meel ka dhacaya maaqa wax la sheegaya, laakiin khasaaro badan waxay ka dhacday baa la sheegaya Xaaji Khayr oo iyaduna waddadu go'an tahay oo xoolo iyo dadba uu laayey dad badan, qaar baa meydkoodii la helay baa hadda lii sheegayay. Marka halkaasna waxaa ka jirta problemkaas, dhibtaas. Marka Ilaahay dee haynoo sahlo, arrimuhu halkaasay marayaan.
Ka waran bal biyahaad soo aragtay iyo kuwa hadda aad hadda ku dul taagan tahay, biyo intaa leeg oo baaxaddaas leh weli ma soo aragtay kolley?
Wallaahi kolley anigu intaa hadda aan halkan ka arkay wax cajiiba weeye. Waa webi, waxay noqotay webi, ma garatay, oo isu wada eg oo dhulkii oo dhan mataqaanaa.
Ugu awoodda badnaad aragtay miyaa intaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waxay fiicnaan lahayd biyahan ilaa in laga sameeyo laamiga, barrier looga sameeyo oo ilaa buuntada la gaadhsiiyo hadda ka bacdi haddii roobab dambe yimaadaan. Marka laamigan marna ma jiri karayo hadday saa kusii socoto.
Sidoo kale marka dhinaca kale lagaga biyaha saa u tirada badan leh berdhow dadku waa ka ooman yihiin. Maxaad dhihi lahayd, soo jeedin lahayd ka tala bixin ahaan in biyahan looga faa'iidaysto?
Wallaahi dee anigu haddeer mana dhihi karo dhaamiyo baan samayn karaa oo waxyaabo saas u badan oo waaweyn oo mataqaanaa kharash badan, dowlado waaweyn ma nihin. Laakiinse kolley water harvesting wax la yidhaahdo baa jira adduunka oo la sameeyo waro badan la sameeyo oo biyuhu ku hakadaan oo waqti dheer ay ku jiraan, ma garatay?
Taasna haddee waxaa fiican inay ka fekeraan hay-adaha iyo dowladda iyo dadka wax ka qaban kara.
Waayahay, weli waxaan la joognaa qaar ka mid a dadka halkan soo gaadhay oo qaarkood ay xaniban yihiin, qaarkoodna ay u yimaadeen balse ay u indhandheeyaan xaaladdu sida meesha ka taagan. Magacaaga?
Maxamuud Bashiir.
Aye Maxamuud, bal marka hore kusoo dhawow, goorma timi halkan saaka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan mahad celinayaa idaacadda Daljir iyo saxafiyiinta Khadar Cawli. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa iyo haweenta idaacadda oo nooga timi gobolka. Annaguna raxay gobolka ka nimi, laakiin barwaaqada ka dhacday lama sheegan karo. Dad badan waxay gaaraan, waxbaa gaaraa la yiri, laakiin sida u badan tahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Nimcadii roobka la sugayay waa noo da'ay. Buuntooyinka iyo laamigana hadda waa aragnaa siday wax u galeen, biyuhu u galeen. Waxaan leenahay dee dadkan waxa gaarna ha loo gurmado oo shacabka iyo dowladda iyo dhammaan waxaan wax ka codsanay oo gurmadaanin, shacabkan ha gurmado.
Maxaad maqashay oo khasaare ah oo soo gaadhay?
Niw anigu xiriir badan ma sameyn, laakiin dad badan baa wax maqlay, xoolihii bay kala tageen, dadna biyaa qaataan maqlay. Wax cado macnaan wax hadda xaqiiqo sus macnaa hebel hebel ma garanayo, laakiin dad badan qaarna biriq baa leesaa la yiri, qaarna biyaa qaaday baa la dad badan. Marka waxaan leenahay
waxaan goobjoog ka nahay waa inayn hadda la gudbi karin.
Haddeer ma mari karno. Awal buuntagoy, buuntada midgalagoy baa la yaabanaa, laakiin marka way soo dhaafeen, waxay soo dhaafeen 5 kilomitir soo dhaafeen biyihii sidii hore meesha hore biyaha tegi jireen. Waxaan leenahay waddanka waa la arkaa, horta roob wax lagama qaban kara, laakiin ilaa ay biyo go'aan wax lama mari, lama gudbi karo. Gaadiidkiina dhammaantood waxay yaran yihiin, gaadiidka waxay yaran, waxa weeyaan dadkii shacabka waa waxay yaran yihiin. Marka kulli dhammaantood la isku gurmado waan leenahay shacabka dadka muslimiinta ah.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Maxamed Nuur.
Waayahay Cabdinaasir, bal ka waran halkan, sharax waxa halkan ka jira.
Meeshaan waxaa ka dhacday barwaaqo tiro badan oo nuqsaanteeda leh, wax badan waxyeelaysay naf iyo maal iyo hanti intaba. Adigu waad arkaysaanoo laamigii waa go'ay, hal seed weeye. Ilaa dhowr iyo toban kilomitir intaan tegey iyo inta la ii sheegay laamigu sidaas hal seed baa ka haray. Meelana waxaa la yidhi waaba togba, oo anugu hadda meelaha ma aanan istaagin, laakiin ilaa saddex meeloodoo waxaa la ii sheegay ay biyuhu mareen oo laamigiiba ay tog ka dhigeen. Waxyeellada dad baa ku dhintay waa maqlay meesha la yidhaahda Xaaji Khayr, ilaa shan qof ilaa afar qof intaba waa maqlay. Qayb aan meydkoodii la arag iyo qayb intaba la hayo. Xoolihii wax badan baa laga cayroobay oo dadkii ay biyo kala tageen waa maqlay. Hadda sidaad arkaysaa nin meeshaan reer baa biyuhu ku soo dhaceen, dadkii baa laga saaray, xoolihiina meeshii bay ku jiraaniin, qaybina biyuhu waa la tagtay, qaybina hadda waa nool yihiin, meeshii joogaan lagu ag joogaa. Anigu waxaan u imi dadka socdaalka ma ahayn, dadka soo gaaray oo siday wax yihiin iyo dhaqdhaqaaqa inay sida biyuhu wax u waxyeeleeyeen dadka inaan fiirinayo u yimi baan ahay. Intaan maqlay iyo intaan arkay wallaahi waa ninkeed dhibo weeye. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii wax ku gaareen biyahaasna Ilaahay ha u boogadhayo, wixii dhintayna Ilaahay ehelkeeda iyo dadka muslimiinta samir ha ka siiyo. Waxaa laga rabaa dowladda iyo dadka islaamka ahay inay u gurmadaaniin, sida hadda waddadii halbowlaha ahayd oo kale waa go'an tahay, la mari maayo, baabuurtii waa ku xigeeran tahay labada geesba. Hadda baabuurtii waaweyneyd waa ku jiraan oo qayb baa ku jirta oo laamiga ka dhacday. Hadda waa barwaaqo Ilaahay mahaddiisa oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye markii guud ahaan barwaaqada la arko, laakiin waxyeeladeeda ku hoos jirta oo nusqaanteeda. Marka dadkan
Magacaygu waa Cajirus Axmed Mahdi. Runtii waxaan soo aragnay buundada oo go'an, waddadii oo biyo badan ay marayaan, aad moodaysid tog inay tahay. Waxaan meeshu aadnay gaari waddada ka dhacay oo intuu arki waayey meesha laamiga uu ka go'ay, kadibna waan ka soo saarnay. Marka dhibaato baahsan baa meesha ka jirta. Waddadana sidaas ku go'an tahay, magaalada saas go'daan ugu jiraysaa bes wey. Buundadii tii hore ee la dhisay inta ka dambaysa dhan way go'an tahay, xaggaana waxba kama iman karaan, waxna ma gudbi karaan. Marka waa baaba'ay, laami ma jiro, laami ma jiro, Ilaah waa maqan dadka. Laamiga go'an, buundadii hore la samayn jiray kharashka badan ku baxay, wixii xaggaa ka jira way go'an tahay, laami ma jiro. Ya buundadii soka waa caafimaad qabtaa haa.
Haye Axmed, nooga warran bal saaka halka timaadeen, baabuurta halka ku xidhan ba ka mid maxaad aragtay saaka?
Saakan halkan nimi, annagu gaari gabana baan wadanay oo baabuurtaan yararka, baabuurta raaxada, baabuurtaan ma way dhaafi karin halkan. Biyihii xaafuudkan iyo meesha ay joojiyeen baa ay ku ekaayeen saakan, laakiin halkan laga bilaabo ilaa qiyaas ahaan 7 kilomitir meelahaas baan lugeynay, oo waxaan lugeynay laamiga lugeynay, ma muuqanayn laamiga meelaha badankooda ma muuqanayn. Labada seed uu ahaana in badan oo seed barkiis ah way dhammaatay oo way burburtay oo biyaha cunay. Dhinaca kaleetana lama arkayno, ma muuqan karin inta ka hartay meelaha qaarkood.
Baabuurna maba lagu dayi karin ba annagoo guruub ah oo dhowr qof ah inaan gacmaha isqabsano oo aan dul marno biyaha dushooda oo laamigii ah, weliba laamiguna muuqanayn, qiyaasunbaa meelaha qaarkood iskaga soconan annagoo guruub ah oo gacmaha is haysta. Marka baabuurtu dee kolley halkan qayb baa ku xiran, qaybna xaggoo dhinaca shay dhinaca sokaba biyaha ka maraayay oo iyagu ma ay gudbi karin. Laakiin wax buunda ah oo haddeer aan idhaahdo buundadaas way go'do, way baaba'day, ma aanan arkin. Baabuur haa waa jiray, yani ma qaadan, laakiin gaari waxoogaa yar buu waddada dhinac uga leexday ee qaadasho biyo uu qaatay oo maaragtay uu ka baxay oo la dhihi karo gaariga biyaha qaatay ma jiraan. Wax yar aan macno weyn lahayn bay ahayd. Waa la soo badbaadiyey, haa. Wallaahi dee horta cirku weli wuu cusub yahay oo waxa weeye dee hadda cirku wuu cusub yahay, biyahana waa ujeedaan inuu inta isheenu aragto biyuhu way ka cad yihiin, wayna soconayaan. Waxaan qiyaas is dhihi karaa haddeer kolley dhowr iyo 20 beri ama 20 beri isma lihi waa dhulkan wuu qalalaya. Laakiin gaadiidka markaan idhaahdo imisuu gaadiidku xanibnaan karaa, haddaan wax qiyaas waxaan is leeyahay asbuucan gaariyaashu ma marayaan.
Garowe ka soo tegay saaka uu booqday buundada go'day. Magacaaga igu bilow.
Cabdiqaadir Faarax. Anigu saaka ayaan ka soo tegey magaalada Garowe. Waddadana hadda aad joogtaan anigu waa maray. Biyahan hadda soconaya waa iga dameeyeen oo biyuhu anigu markaan buundadan Janteelo la yidhaahdo bay marayeen. Hadda markaan soo noqday waad u jeedaan inuu meeshaan waxaa la yidhahdaa Janteela, waa meeshii bacaad ka kici jiray. Hadda biyuhu laamiga marayaan. Baabuurta aad u jeedaanin biyahaanaa socday oo ilaa 2 kilomitir laamiga gees qaaday. Waxaan gaaray buundada Midigareed. Buundooyinku way caafimaad qabaan, laakiin meel magaalada ka xigta buundooyinka oo hadda ka hor aan goyn baa buundadu laamigu ka go'ay. Meeshaas gaadiidku waa kala xaniman yahay, biyuhuna hadda way soo badanayaanin. Laamigu hal seed buu noqday ilaa iyo meesha Qalqalooc la yidhaahdo ilaa iyo buundada Midigareed. Laamiga seed waa tegey, seedkaa biyuhu u dhacayaan wuu tegey, hal seed baa haray. Seedkaasna waxaan filayaa haddaan biyahaanu aysan yaraan ilaa caawa isagana laamigu inuu go'ayo ilaa aduu 5 kilomitir ilaa aduu qiyaasta biyaha marayey. Marka maasha Allah, barwaaqaa dhacday, barwaaqo kastana nusqaanteed leh. Intaa ayaan soo arkay anigu.
Waa hagaag. Marka inta baabuurta xaniban oo kale marka laga qeys qaato intay leeyihiin hadda ilaa hadda ay xaniban biyuhu?
Baabuur gaadiid badan baa xaniman, gaadiid waaweyn iyo gaadiid yar baa iskugu jira. Meesha la yidhaahdo Qalqallooc, meesha la yidhaahdo ninkii yaqaan baa yaqaan bay baabuurta ku xaniban tahay. Baabuurta kalena Sunijiif bay ku xaniban tahay. Masaafada u dhaxaysa intaasna ninkii yaqaanaa wuu dareemi karaa. Marka aad iyo aad waxaan qabaa waa barwaaqo, barwaaqo timi waaye.
Waa biyihii ugu badnaa aad aragtaan malayn dhowt.
Anigu muddo badan baan halkaan ilaa 40 sano ku dhowaad waa joogay godonkaan Ogaale. Biyahan anugu marna biyo la mida maarag. Hadda waagi dhawada buundada Midgareed xataa ay go'aysay, saasoo kalean Garowe uga soo tegay, waa maray. Dhulkaan biyuhu ma marayn dee, dhulkaan biyihii buundada gooye ma ay marayn. Marka biyahaanaa badan iyo biyihii buundada gooye hadda kahor.
Biyahan baaxadda weyn ee maraya dooxooyinka gobolka Nugaal ayaa laga shaki qabaa in laga baahi qabo muddooyinka soo aadan. Weriye Khadar Cawl Ismaaciil ayaan ka waraystay bal biyaha kan iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Dhalo. Halkan waa duleedka deegaanka Sinujiif, inta aan la gaadhin buundada Midigar oo meel agteeda ahi ay noo sheegeen dadka soo maray inay ka go'an tahay laamigu, oo baabuur badanna ay ku xaniban yihiin, kuwii Garowe ka tegayna ay xagga soo ku xaniban yihiin, kuwii Boosta ka yimina ay xagga shee ku xaniban yihiin. Waa biyihii ugu badnaa oo intaan xasuusta anigoo aan arkay oo meel maraya. Biyahan awooddaas leh baabuur waa qaadi karaan awoodda biyaha markaad eegto baaxaddooda, waana soconayaan. Waxaadna moodaa hadda inay hor leeyihiin oo ay biyo aan soo dabar go'ayn goorahan ay u muuqdaan. Waxyaabaha xusida badan waxaa ka mid ah nasiib darro bisha Juun ayaa maanta kow ah, Maxamedow. Biyaha awooddaas leh ee baaxadda intaa leeg leh ee isu socodka xanibay 2 bilood kadib dadka aagga degan waxaa laga yaabaa inay ka haraadan yihiin, oo waa sababtoo biyahan waa qulqulayaan, say u socdaan badday tegayaan sida ay u socdaan. Marka waxyaabaha u baahan in laga faa'iidaysto, dadkuna ku baraarugaan sidii biyahan loo duwi lahaa, biyo xidhanno loo samayn lahaa, dadkuna uga faa'iidaysan lahayn. Waxaa laga yaabaa haddii iminka biyo xidhan loo sameeyo biyahan oo hal dhaam oo la sameeyo inuu hayn lahaa deegaankan biyihiisa muddo ka badan ilaa 8 bilood oo kale ay gaadhi kari lahaayeen.
Wafdiga hogaaminaya kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna madaxweyne ku-xigeenka, ayaa lagu wadaa inay dhowaan booqdaan goobahaasi khasaaruhu uu ka dhashay. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Sonajiif.